يسألونك عن الأهلة.
Waxay ku weydiinayaan, Naw Maxmedow, bilaha xaggooda.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Waxaad dhahdaa, bilaha waa kuwa loo waqti qabtay dadka iyo xajka.
وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى.
Ma ahaanin samafalka inaad ugu timaadaan guriyaasha dhabarradooda, laakiin samafalka waa qof Ilaahay ka baqay.
وأتوا البيوت من أبوابها.
Ee ugu imaada guriyaasha xagga albaabada.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ilaahay ka baqa, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا.
Ku dagaalama Ilaahay jidkiisa kuwa idinla dagaalayo, hana xadgudbina.
إن الله لا يحب المعتدين.
Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba.
واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم.
Laaya gaalada meel walba aad ka heshaan, ka saara meel walbo ay idinka saareen.
والفتنة أشد من القتل.
Gaalnimada ayaa ka darnaasho badan dilka xaggiisa.
ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه.
Ha kula dagaalamina gaalada masjidka xaramka agtiisa ilaa ay idinkula dagaalaan dhexdiisa.
فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Hadday idinla dagaalaan, idinkana la dagaalama. Sidaas oo kale ayuu ahaaday gaalada abaalkooda.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Hadday ka reebtoomaan dagaalka oo Ilaahay ay u soo noqdaan, Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله.
La dagaalama gaalada ilaa aysan ka ahaanin gaalnimo, uu u ahaado diinka dhan Ilaahay.
فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Hadday ka reebtoomaan gaalnimada iyo dagaalka, xadgudub ma jiro ilaa kuwii xadgudbay dushooda mooye.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص.
Bisha xurmada leh waxay u dhigantaa bil kaloo xurmo leh. Bilaha xurmada leh way isu dhigmaan.
فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم.
Qofkii xadgudba dushiina, ka aargoosta dushiisa intuu idinku xadgudbay oo kale.
واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Ilaahay ka baqa, waxaadna ogaataan Ilaahay inuu la jirankooda yahay kuwa ka baqa.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا.
Ku bixiya xoolaha Ilaahay jidkiisa, ha ku ridina gacmihiina halaag, wanaag sameeya.
إن الله يحب المحسنين.
Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa samaha fala.
وأتموا الحج والعمرة لله. إن أحصرتم فما استيسر من الهدي.
Dhammaystira xajka iyo cumrada Ilaahay dartiisa. Haddii la idinka hor istaago, waxaa dushiina ahaaday wixii fududaaday oo xoolo ah.
ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله.
Ha xiirina madaxyadiina ilaa uu ka gaaro xoolaha meesha lagu qalayay.
فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية.
ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Qofkii idinka mid ah oo xanuunsada ama madaxiisa ay ku sugnaatay dhibaato oo markaas xiirto, waxaa dushiisa ahaaday madax furasho, soon ama sadaqo ama neef la qalo.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي.
Markaad aamin noqotaan, qofkii raaxaysta cumro ilaa xaj laga gaarayo, waxaa dushiisa ahaaday wixii fududaada oo xoolo ah.
فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم.
Qofkaan helin xoolo, waxaa dushiisa ahaaday 3 maalmood soonkooda uu ku soomaayo xajka iyo 7 maalmood markaad laabataan.
تلك 10 كاملة.
Taasi waa 10 maalmood oo dhammaystiran.
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام.
Arrinkaas oo tamatuc ah wuxuu u sugnaaday qofaan u degnayn ehelkiisa masjidka xaramka.
واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Ilaahay ka baqa, waxaad ogaataan Ilaahay inuu yahay mid cadaabkiisa aad u daran.
الحج أشهر معلومات.
Xajka wakhtigiisa waa bilo oo la yaqaano.
فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج.
Qofkii isku waajib yeelo bilahaas dhexdooda xajka, uma sugnaanin wax galmo ah iyo taaca kabax iyo muran xajka dhexdiisa.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Waxaad samaysaan oo khayr ah Ilaahay wuu og yahay.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Saxay qaata, saxay la qaata waxaa u khayr badan Alla ka cabsi.
واتقون يا أولي الألباب.
Ilaahay ka cabsada kuwa caqliga fiyow u saaxiibka ah.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم.
Dushiina ma ahaanin wax dembi ah inaad raadsataan dheeraad oo Rabbigiina xaggiisa ka ahaaday.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام.
Markaad ka soo shubantaan Carafo xaggeeda, xusa Ilaahay Mashcarulxaraam agtiisa.
واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Xusa Ilaahay siduu idinku hanuuniyey, waxaad aheedeen hanuunka hortiisa kuwa lunsan.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله.
Intaas kadib ka soo laabta meesha ay ka soo laabanayaan dadka, dembidhaafna weydiista Ilaahay.
إن الله غفور رحيم.
Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Markaad gudataan acmaashiina xajka, xusa Ilaahay sidaad u xustaan aabbayaashiina ama ka darnaasho badan xagga xusitaanka.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Dadka waxaa ka mid ah kuwa dhahayo, Rabbiyow nasii adduunyadan wanaag, aakharana uma sugnaanin wax nasiib ah.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Dadka waxaa ka mid ah kuwa dhahayo: Rabbiyow, nasii adduunyadan dhexdeeda wanaag, aakharana wanaag nagu sii, naga badbaadi naarta cadaabkeeda.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Kuwaas waxaa u sugnaaday nasiib waxay shaqaysteen xaggiisa.
والله سريع الحساب.
Ilaahay waa mid ay degdegayso xisaabtiisa.